Cabdulaahi Moxamed Khaliif waxa uu galay kaalinta koowaad 30-ka jus ee Qur-aanka ah, waxa uuna ka socdaa deegaan baarlamaaneedka Wajir East. Waxaa la guddoonsiiyey 400,000 iyo shahaado Qur-aan ah iyo masxaf. Sheekha aabbihiina wuu joogaa. Waxaan codsanaynaa Sheekh Maxamed Khaliif inuu soo istaaga. Waa nin qaari ah oo rag badan oo macallimiinta ay ka aflaxeen. Maaragtay, Masjid Alcaraabi ee xarunta eebida agteeda ku yaalla ayuu xarun ku leeyahay.
Man shaabaha fama dalam.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa qaariga magaalada ayaa qalay ninku arkaysaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Axmed Daxaba, رئيس اللجنة، لو شاركت مع هؤلاء القوم. وحير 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 شيخ محمد. نعم، ما شاء الله. شيخ محمد موسى، بس. ما شاء الله.
Cabdullaahi ayado Qur'aan inuu akhriyaa la rabaaya.
عبد الله. بارك الله فيكم.
Ilaahay, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين.
Nuur Xuseen, Wajir North. 30-ka ardayga labaad.
Rashiid Nuur Xuseen oo ka socda Wajir North, kaalinta labaad ayuu 15-ka jus ka galay, 30-ka jus cafwan. Waxaa lagu abaalmarinayaa 252,000, 252,500 iyo kitaab Qur'aan iyo shahaada. Isla markaa waxaa lagu soo celiyey Senator Cabaas inuu gadoonsiiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Alla aabisida. Maasha Allah. Waa nin wiil uu magaciisa u dambeeya Muusa, kana socda Wajir East. Muusa Cabdiraxiim Ilyas, Ilyas Cabdiraxiim Muusa, Wajir East.
Elias. Mheshimiwa Wajir East. Aadan Daud.
Lacagtiisa dhegeysta marka.
Ardaygaasi 10-ka jus kaalinta koowaad galay. Waxyar Ilyas, magaca ku celi, magaca ku celi, magaca la rabaa.
Ilyas Cabdiraxiim Muusa, Wajir East.
Ada abiis xagga istaag, baaraka Allah fiik. Wiilkaa yar jamciyadda waxay ku abaalmarisay dhaqaalihii uu countiga u qoondeeyey. Waxaa la siiyey 150,000, waxaa lagu darayaa 2,500 oo ay ugu dartay ma ugu dareen reer Cabdilla Dhaqana iyo shahaada. Maasha Allah.
Sagootin badan.
Gacmo badan way iskugu tageen. Allah u barakeeya, ay Allah u barakeeya. Quluu maasha Allah. Mideeda kale, walaalayaal, sacabka hala joojiya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Yes. Maasha Allah.
Baaraka Allah fiik, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk. Inta afaraad.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Lacala inay hooyadiis. Maasha Allah.
Aasiya Cabdi Muxamed waa lambarka afaraad.
72,500.
72,500 iyo musxaf Qur'aan ay leedahay.
Insha Allah, insha Allah.
Mheshimiwa Cabdi Cadow.
Mheshimiwa Cadow wuxuu ugu daray hadiye.
Maasha Allah.
Sagootin ugu daray. Number two-ga, Senator Cabdul wuxuu ugu daray 10,000 ayuu ugu daray. Number two-ga 10,000 buu ugu daray lacagta la siiyey. Waa
Waxaan rabaa afar group, afar qof, afar arday oo ka qayb qaadatay ayaan rabaa inaan waxyaalaha siiyo. Number one, waxaan rabaa Xamdi Dayb. Xamdi Dayb inay soo noqotaan rabaa. Xamdi Dayb, Xamdi Dayb ma tagtay? Soo joogta? Ha, Xamdi kaale. Xamdi waxaa weeyaan shantii gabdhood oo tartanka soo gashay, gabadhii meeshii ugu fiican ka soo gashay. Xamdi, adeer kaale, kaale adeer haye. Ahay, kheer laa siiyo. Waxaan rabaa afar group, afar qof, afar arday oo ka qayb qaadatay ayaan rabaa inaan waxyaalaha siiyo. Number one, waxaan rabaa Xamdi Dayb. Xamdi Dayb inay soo noqotaan rabaa. Xamdi Dayb, Xamdi Dayb ma tagtay? Soo joogta? Ha, Xamdi kaale. Xamdi waxaa weeyaan shantii gabdhood oo tartanka soo gashay, gabadhii meeshii ugu fiican ka soo gashay. Xamdi, adeer kaale, kaale adeer haye. Ahay, kheer laa siiyo. Cabdullah, Cabdullaahi Cabdi Maxamed, yarkii riiska ahaa, maasha Allah. Oo haddaa inoo akhriyay Qur-aanka.
Waxaa weeyaan wuxuu ka galay tartanka 15 juz. Adeer, anaa ku siiya. Waxaa kale one, two, three, four. Iyo I'm done with Ilyas. Oo yar soo Ilyas.
Ilyas weli ugu yar.
Ilyas weli ma yar miya? Ilyas Cabdiraxmaan Muuse. Ilyas Cabdiraxmaan Muuse. Laakiin yariska, maasha Allah. The youngest guy. Maasha Allah. Ninkaasi waa si khafiif qof walba xambaaraya. Marka Cabdullaahi Maxamed Khaliif, hadda xeer horaan aan samaynan oo jiri jiray oo ah ardayga ku guuleysto qaybta oo 30-ka juz ah in asaga iyo hooyadii iyo aabbihii aan xajka geyno. Marka taa waxaa noo raacsan, haddii waalidka ay dhahaan xajka waa muhiim, laakiin marxaladda aan ku sugannahay lacagtii aan u baahannahay, haddina waxaan siinaynay saddex qof wixii sanadka iyada xajka ay ku aadaan. Marka Sheekh Maxamed Khaliif ayaa taa iyada u soo tashanaayo, wuu noogu soo noqonayaa. Haddii asaga iyo wiilkii iyo hooyadii xajka la geynayna waa xajkaan geynaynaa, haddii kalena wixii xajka lagu aadi lahaa aan u kaash garaynayna oon siinaynaa. Laakiin Cabdullah saddexdaa category wixii siinay oo dadkii number one ka soo gala, asagana haddina waan siinaya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah.
I want to thank everybody who has participated in this. I want to recognize, as I said, all the leaders who've taken their time to be with us here. We have the Senator of Garissa who has joined us. We have several members of parliament, Mheshimiwa Abdi Omar Shurie, Mheshimiwa Mohamed Abdi Khair, and Ambassador Abdi Adan Qoryow. We also have waheshimiwa wetu wa this county, Mheshimiwa Mohamed Adow, Mheshimiwa Yusuf Mohamed Farah. Ninka abtirkiisa waxaa ka dhigteen Yusuf Muliro. Muliro aabihiisa dhigteen, ya. Mulirona waa dhigi kartaa, laakiin Yusuf Muliro dhahdaan abtirka aabihiisa bedeshay ma? Ninka waxaa la yidhahdaa Yusuf Mohamed Farah. And of course our host MP, Adan Dawood, our senator, the deputy governor, kuwii kalena waxay soo dirsadeen apology. Qaar way safraayeen, qaarna dana kale oo baarlamaanka ay ka imaan waayeen. Kulli way la socdeen. Mheshimiwa Ibrahim Cabdisamed, Mheshimiwa Aadan Keynan, Mheshimiwa Fatima Jeexow iyo Mheshimiwa Xuseen Cabdibarre, kulli salaan inki wada. Asanteni sana. And this is the third year that we're doing this. And inshallah, we'll continue doing it. I know people spoke about sustainability. We'll see how we can entrench this in our bylaws as part of our culture so that we give it some continuity, inshallah. And Speaker wuxuu ka hadlay in sharci ay marin doonaan oy ka dhigi doonaan tartanka in joogto loo qabto si ay noqonin berritu hebel waqtigiisana waa la qaban jiray, hebel markuu soo galana ma qabanin. Haddii noo samayn karaan waa wax aad u wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. This Is the closure or the closing ceremony of the third annual Quran competition. This is a competition we carry out once every year, all the way from the ward level, coming to the sub-county, and the winners at the sub-county level, selected on account of how they made the grade in the sub-county competition, come and compete at the county level, 40 of them. And today we've been joined here by many leaders, members of parliament from our neighboring counties. We appreciate their presence. The learning of the Quran by the Muslim girl and the Muslim boy contributes in a very big way, in my belief, to the well-being of this nation, because it immensely contributes to producing responsible citizens. You cannot be a person who understands the Quran, who believes in it, and who becomes irresponsible. You have a 99% chance of being a more responsible person and thereby a more responsible citizen of Kenya, a more responsible member of the community by learning the Quran as a Muslim. And this is why, as part of our heritage, as part a cornerstone of our belief system, a cornerstone of our culture, we inculcate, we try and inculcate the learning of the Quran to our young boys and girls at an early age. We have these celebrations once a year during Ramadan. Inshallah, by the will of God, we will continue to have it because we believe it keeps the kids away from a lot of trouble and gets them start life on the right trajectory. With those many comments,